Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay hawada isu mariyey hadallo kulul iyo eedeymo kala duwan oo salka ku haya arrimaha ay isku diidan yihiin labadan waddan ee ugu tunka buuran dunida militari ahaan. Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo wuxuu tafsiir kale ku sameeyey hadallo uu Madaxweyne Joe Biden ku duray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Joe Biden wuxuu sheegay isagoo magaalada Warsaw ee Ukraine la jaarka ah ka hadlayay in Putin aanu sii hogaamin karin dalka Ruushka, iyadoo loo fasirtay in Washington ay taageerayso dadaalada xilka lagaga tuurayo madaxweynaha ku xidiidaystay aqalka Kremlinka ee Vladimir Putin. Balse Aqalka Cad ayaa sheegay inaanay arrintu sidaa ahayn, balse uu Joe Biden u jeeday waxay ku sheegeen mas-uuliyadda uu Putin ku qaadi karo jagada madaxtinimada Ruushka. Hadallada Maraykanka iyo Joe Biden waxaa ka jawaabay Ruushka, iyadoo war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee Ruushka looga taliyo lagu xusay in xilka qaadista Putin iyo bedeladiisuba aanay u oolin Maraykanka, balse ay khusayso shacabka Ruushka oo doortay, waa sida ay hadalka u dhigeene. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay taageero u muujinayaan Ukraine oo Ruushku uu duulaan xoogan ku qaaday. Dhanka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, magaalada galbeedka Ukraine dhacda ee Lviv waxay la kulantay saacadihii lasoo dhaafay duqaymihii ugu darnaa ee magaaladan lala eegto. Qarax baaxaddiisa laga dareemay badi magaalada ayaa ka dhacay gudaha Lviv, waxaana duqaymo aan kala go' lahayn ku haya ciidamada Ruushka. Lviv waxay marin u ahayd kuwa ka qaxaya dagaalka Ukraine ee gelaya waddamada Yurub. Magaalada kale ee waqooyiga dhacda ee Chernihiv ayaa iyadana ay gebi ahaanba jiho walba ka hareereeyeen ciidamada Ruushku, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta magaalada oo ku warramay in Chernihiv ay u gacan gashay Ruushka. Saraakiil militari ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay laga dilay Ruushka, arrintaasina ay tahay sababta uu dagaalka Ruushku u kordhiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in qorshihii Madaxweyne Putin ee dagaalka Ukraine uu fashilmay, balse Moscow oo weli dagaalka wadda ayaan ka jawaabin hadalladaas. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in hubkii lagu difaaci lahaa sharafta Yurub lagu hayo khasnadaha xashiishka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inay wax iska celinayaan iyagu, balse ay hub culus u baahan yihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.